عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay abwaabtii waxa way ku tacalluqsanayd meydka oohinta loo ooyayo iyo xukunkeeda, iyo bal in dee la kala qaadayo markay dhawaaq leedahay ama ficil kaloo tilmaamayo uun sabirlii iyo jazac, iyo markay ilmo uun ay tahay oohintu iyo murugada qalbigu. Kollay geeri markay timaade waa la murugooni. Bal way inoo socdeen, kolleyna caawa way inoo socon doonaan haddii la yidhaha abwaabo kala duwan ayuu inoo keeni doonaa umuurahaasuun kuba tacalluqsan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almayiti. Haadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay. Kolley karaahada halkanayne waciid adag baa ku soo arooray, waa karaahatu taxriim markay baroor tahay oo min anniyaaxati baroortii loo barooranaya ee cala almayiti meydka. Bal wixii kuba yimi jaanibkaas ee waxa weeyaan taas buu baabkeedii yahay. Kolley axaadiid kale ayaynu soo maray, qeyb axaadiistaas inaan hore u soo marin ayuu sheekhu raximahullahu tacaala inoo dhiganayaa. Abwaabo kalena waan arki doonaayo. Arrintu markaanay niyaaxaba dee un kuma koobnayo dhawaaq la dhawaaqee, haddii mare la dilaaciyo iyo timo la xiiro iyo iyadoo la isdhirdhirbaaxo ama iyo dhulka la ysla dhaca iyo afcaasha caynkaasoo dhammaan wada keenaya uun jazac iyo sabirli iyo inaan la ogolaynba qadarkan yimi, dee waa isla wada midoo baabay noqonoo kuwaasoo abwaab uba dhigan doona axaadiistii kuba timi. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: waqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: dachunna, iska daa, fara ka qaadoo ka tag, yabkiina ha u ooyeen calaa Abi Sulaymaana, Abuu Sulaymaan ha u ooyeene iska daa, maa lam yakun haddaanu ahaanin oonu oohintaa raacin naqcun, waa dee adugu dhul laysla dhaco ama ciid laysku daadiyo, timihii iyo madaxiiyo wixii laguba daadiyo. Naqcigu asalkiisa hore dee waa boodhka, markaa tanna waa ciiddii oo dee madaxiiya lagu daadiyo ama dhul laysla dhacayo macnahaase. Aw laqlaqatun, ama dhawaaq dheeroo la dhawaaqayo oo la barooranayo haddaanay jirin, ay oohinuun tahay, iska daa Abaa Sulaymaan ama Abi Sulaymaan haw ooyeene. Waa Cumar ibn Alkhadaab iyo kalaamkii. Abu Sulaymaankana waa saxaabigii jaliilka Khaalid ibn Alwaliid weeye. 21-kii hijrada ayuu magaalada Ximsa ee la yidhaah Suuriya kuba taalla ayuu kuba dhintay, isagoo intaasoo dagaaliyo intaasoo galo malaa jirhkiisa meel aan nabar ku oolini aanu jirin, haddana furaashkiisuu ku dhintay iyo isagoon dagaal laguba dilin. Bal markaa in deeta markii warkii yimi geeridu ayaa dumarkii qoyskooda ahaa ee dee khaasatan qoyskii waa qoys ka badanna uu ahaa reer Banilmuqiira, waa dee dumarka ilmaadeerka ahaayeen iyo baladadkaas oo banaatu acmaamihi iyo kuwii laba midka ahaa ayaa u ooyey. Waayo isagu waa dee ina Waliid ibnulmuqiira, dad badan Abijahal oo kale ilmaadeer rumay ahaayeen, Cayaash ibnu Abi Rabiica, in bal matalan dad badan oo kala duwan oo reer xataa dee Umu Salama waa Abu Umayahaasi waa ina Muqiira, waa dad badan baa jiray oo bal matalan markaasaa waa loo ooyey. Marka wuxuu yidhi Cumar baa odhanaya oo markii dee warkaa la soo gaadhsiiyey ee lagu yidhi in waxa weeyaan dumarkii reer Banilmuqiira way ooyayaan, Ee bal cid u diro arrinta u diido kaba nahyida oohintaa Cumar laguba yidhi waa khilaafadiisiine, ayuu yidhi iska daaya, ha iska ooyeen, haw ooyeen Abaa Sulaymaan haddii aan baroor ay barooranayaan ay dhawaaqayaan aanay jirin, haddii dhul la isla dhacayo ama ciid la isku shubayo oo madaxii lagu daadinayo taas ama ficil kale adigu aanu jirin, dee oohintaa keliya mujaradkii horeba waataynuu soo marro xaaraan ma noqonayse, bal ha daayeen. Marka laakiin haddii naqci jiro, naqcigna waa taa imaka dee kolley halkansu kuba fasiraya, isaga inoo fasiraya aturaab cala raas, Bukhaari baa fasiray, waana in badan qowlkood, barhkood baa macno kale kuba fasiray, laakiin kan baan asal kaba dhiganayna. Walaqlaqatu asawt, laqlaqaduna ama waa tardiidu sawt ama waa dhawaaqa uun. Haddii waxyaalahaasi aanay jirin dee oohinun bay noqonaysaa, ilmo la ilmeeyo, taasna laysuma diidahayn, bal taas buu yidhi. Marka wixii madmuumka ahaa, wixii manhiga ahaa muxuu yahay? Waa oohintii hadday raacdo ficil, bal maalan ama dhawaaq sare loo qaadaa waa mid, ama ficil raaco sida dee iyadoo axaadiisa inoogu soo socotaba kitaabka laysdhirdhirbaaxayo dhabankii iyo waxyaalo laba dhirbaaxayo ama mare la dilaacinayo ama taasoo kale, adigu ficilkaasi uu raaco, ee waciidkaa weyne waa u yimi, waana shay xaaraam ah. Laakiin wixii aan taa ahayne dee iyadii xaaraama noqonayo ilmo uun. Xadaanaa Abu Nucaymin. Markaa haddii min aniyaaxati minta bayaan laga dhiga dhib ma jirtee, haddii minta tabciid lagaba dhigo waa wixii la karhay ee niyaaxada ka mid ah oo oohintii kaba mid waxay noqon dee ta ficladan ay raacaan, taasayay raacaan bay noqon. Tii kale dee niyaaxaba waa buko uun, waa oohin caadiya uun, taasi dee waxa weeyaan ruuxii waa loo ruqsaynaya. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Saciid bnu Cubaydi can Caliy bni Rabiicata can Ilmugiirati radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal sanadka xadiidka Abu Nucaym Fadl bnu Dukeyn dee in badan ilaa kitaabka bilowgiisii buu inala soo socday. Ninka labaad ee ku xiga Saciid ibnu Cubayd Abulhudayl waa nin reer Kuufa oo hiqo ah oo kollay dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal waa dadka dee labada ahaa in oo la waqti ahaa dadkii iyagu saxaabada ugu markaa soo gaadhay kuwii ugu dambeeyey siqaara taabiciin, laakiin taasi aanay uba sugnaanay. Bal waxaan leenahay waa nin hiqo ahoo Bukhaari iyo Muslimna waxbay ka wada wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo raacay, Ibnu Maaja baanu riwaayo ku lahayn. Waxaa jirta nin horeynu kitaabka ku soo maray oo dee sanadka laakiin halkaa kagama jira, saxaabigunbuu ku xigay xadiidkii bal matalan dee dumarku inaanay safrahayn, dee waxa weeyaan maalin iyo habeen iyo bal saddexa masaajid mooye meel kalena inaan dee loo xidhxidhanahayn, alaaban loo safrahayn, iyo xadiidka caynkaasa Sacd ibnu Cubayd, kaasi Sacad buu ahaa, kana waa Saciid ibnu Cubayd, oo inta kale waa iska mid Sacd ibnu Cubayd iyo Saciid ibnu Cubayd. Ninkani waa ninkan aan leenahay waa atbaacu taabiciintii, kaasna waa taabici dabaqada labaad ba aho ama taabiciintii waaweynayd aho, waa nin kaloo isna kitaabka inooguba sugan. Ama Caliy ibnu Rabiicahan isaga u sheekha Sacd ibnu Cubayd waa nin isaguna hiqo taabici dhexe ah, kutubta lixdaana ku wada sugane, laakiin Bukhaari siduu sheekhuba inoo faa'iideynaya ama imaamkan Xaafid ibnu Xajar xadiidkanunbuu ku leeyahay, xadiidkanunbuu ku leeyahay. Isnaadkuna laga bilaabo sheekha Bukhaari ilaa saxaabiga laga soo gaadhay oo reer wada Kuufa, oo dee saxaabiguna waali buu tobaneeyo sanood baabu Kuufa dee kaba ahay, in ka horreysana waaba deganaaye, waa sanad wada Kuufiya. Wuxuu yihi saxaabigii jaliilka Mugiirat bnu Shucba: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo, oo Muqiira ayaa odhanaya rasuulka Ilaahay: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Kolleyna waxay ahayd waqtigaa uu waaliga ka waa cahdigii ama khilaafadii waxa weeyaan dee Mucaawiya, caamul jamaaca dabadeedba isagu Kuufa u magacaabay, malaa ilaa uu Muqiira kaba dhimanayeyna 50kii hijrada. Dee kolley kitaabulcilmi bayn malaa taa kuba soo maray, ee waxa weeyaan waa hayay. Marka arrinkanna waxa weeyaan uun oo iyada tanna bal matalan xadiidkan ee maqsuudku waa inoo dambeeya, intan kale axaadiisteeda qeyb kaba mida kitaabulcilmi baynu kuba soo maray ba matalan taas iyo waciidkan rasuulka Ilaahay haddii lagu been sheegto been lagaba sheego weynee kuba yimi. Waqtigiisibaa waxaa dhacay nin ansaara oo Qaradat bnu Kacbi la odhanayay, isaguna waalibuu ka ahaa Kuufa.
Qaradahaasna waa nin Khasraj ahoo dad uu diray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu reer Kuufa u diray si ay cilmiga u baraan ama dadka ay fiqiga iyo dee diinta ay u baraanba ayuu kaba mid ahaa. Ayaa markaa dhinto, markaasaa loo baroortay. Ninkaas ayaa loo baroorto oo ay la yidhaahaba dee waa niyaaxatii ugu horreysay malaa markaa waqtiyadaa Kuufa kaba dhacday. Markaasuu isagana amiirkii wuxuu yidhi, hadalkana tawdiic uga dhiganaya inaan rasuulka Ilaahay been ka sheegayn, waxaan ka maqal xadiidkani uu kaba sugan yaho, dee markaas sidaysa ay u qaataan dadku. Ina kadiban been calaya aniga laygu been sheegto laysa ma ah ninka kadibin calaa axad, been ruux kale lagu been sheegtay ma ah. Oo dee in walow beentu ay xaaraam tahay mar kastaba, laakiin rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh beenta isaga ama waxa beentee loo nisbaynayo laga sheegayo, taas weliba ruuxu hadduu u camdiyo inay sahwi ugaba dhicin, waa dembi aad iyo aad u weyn oo culimada gaarkoodna ay gaalnimoba gaadhsiiyeen. Waa saa dee waxa weeyaan Imaamulxarameyn waalidkii oo kale iyo waa taas. Sababtuna waxa weeye beentan dadka kale lagaba sheegayo dee waxa ka ratima bal wax yaroo koobanunbuu noqon. Laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haddii waxaanu odhan loo nisbeeyo oo lagaba sheego, dee inay hadalkiis iyo ficilkiisna waa wada sharciya, waxaan shareeco ahayn diin ahayn bay dadkii diin loogaba dhigayaayo, markaa mafsado aad iyo aad u weyn baa kaba imanayso. Beenta aniga layga sheegaa dee waxa weeyaan aniga la mid maaha been ruux kale lagu been abuurtay. Man kadaba calaya, ruuxa been sheegta aniga korkay, mutacamidan xaaliya isagoo u badrheerhaya, waxaan waa og yahay, waa samaystay, dee hadduu garanayo waxaan ama loo sheegay ama bal sida xadiidkii Muslim kuba sugnaa uu u malaynayo inaanu rasuulku odhanoo uu kaba sheegana uu ka wariyana, iyadna dee kuwanuu kuba biirayaayo, waa kaa rasuulka ilah yihi waa beenaalayaasha midkood buu kaba dhiga kaase. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa, ha yeesho. Macnaa waa jumlo imaka halkan khabari unbaa looga jeedaa amarka halkan, oo macnuhu waa yeeshay weeye. Ruuxaasi wuxuu samaystay maqcadahu, meeshii uu ka degayey ayuu mina naari naar kaba samaysto, ha ka samaysto meel naarta, macnaa meel buu kaba samaystay si ruuxaasi. Macnaa camalkan waa ficil aada u foolxun iyo taas oo naar lagu mudanayo, waa waciid adag. Horeynu iyada masaa-isha u soo marree, maxalu shaahidku waa halkan baabkan. Intanna xadiidkaasna rasuulka Ilaahay buu kaba maqlay, tawdi uu gaba dhigtay hadalka soo socdee rasuulka Ilaahay uu kana maqlee arrinkan kuba tacalluqsan iyo baabkaan ahayno, dee dadkii inaanay bal si kale u qaadan iyo dee ay rumaystaan oo waayo rasuulka Ilaahay ninka been sheegaya maaha, waa nin run ka sheegaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Muxuu yidhi? Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo, oo waxaan maqlay rasuulka Ilaahayo man niixa calayhi, ruuxa loo baroorto, loo ooyo iyadoo dhawaaqiyo waxyaalahaas sare loo qaadayo. Kolley niixa calayhi baa ii taallo oo ficil maadi oo dee majhuuluba binaysana. Malaa inta badan ruwaadda Bukhaarina halkan ficil mudaaric oo dee markaa ayuu ahaaba intooda badan dabdigoodu, oo markaa la yidhaaho man yunax calayhi, waa ruwaadda Bukhaari intooda badan dabdigooda, waa siduu Xaafid Ibnu Xajar inoo soo naqlinaya ama imada kalena soo naqliyeen, oo man yunax tana waa man niixa uun, waa dee ficil maadi oo majhuulu binaysan, laakiin macnuu mid keliyu inoo noqonayaa. Ruuxa loo baroorto calayhi yucadab, waa la cadaabayaa, waa la cadaabayaa. Waa jawaabtii shardigaas ee waanu jasmisan yahay. Kolley halkana laba wej bay soo naqliyaan qolooyinkan kitaabka sharxay, oo in yucadab laba yidhaaho la jasmiyo iyo in yucadabu laba yidhaaho oo la rafciyo. Haddii ay maadiga tahay oo jumladii ficlu shardigu maadi yahay, way fiican tahay haddii aan la jasminba ficilkii la rafciyo, taasi waa shay iska fiicano maaha, waa luqo dee caadi aan leenahay wanaagsanna soo Ibnu Maalikba kaba cabiro. Allahuma hadday mudaaric tahay ayay daciif tahay in bal maalan ficilkaa dambe aan la jasmin kol haddii ficil shardigo. Wa bacda maadin rafcu kaljaza Xasan buu ina Maaliki yidhaahaa, wa rafcuhu bacda mudaaricin wahano, macnaa maadi dabadi ficilku hadduu maadiyo jawaab haddii la rafciyo ficilkii markaa jawaabu shardiga ahaa maxalkiisu kolley waa jasme dee saasuu ahaaye la rafciyo, Iyada waa fiican yahay, walow dee ta kale kasii fiicanta iyadoo la jasmiya. Ama mudaarica dabadii, walow dee iyadana luqada ay soo naqliyeen, isaguba wuxuu kaba ashcaarta carbeedna qaarkood ay kuba timi, waa wax daciif uu yidhahaa mudaaric dabadii haddii waxa weeyaan oo marka hore ficil shardigu mudaaric ahaa in dee jawaabta la rafciyo. Bal markaa labada xarakaba haddii de markaa idin xarakaysanyin baan leeyahay, xarakadan kalena waa xarako jiraysa uun. Man niixa calayhi yucadab, waa la cadaabaya. Bima niixa caleyhi, bisababi ma niixa caleyhi, macnaa waa bisababi niyaaxati caleyhi, baroorta loo baroortay sababteed ayaa lagu cadaabayaa. Kolley xadiidku dee axaadiisii xalaytu inooguba biiraya, oo haddaan Ibnu Cumar iyo Cumar iyo aan soo aragnay oo xadiidkaa warinayay, waa kanoo Muqiiratu bnu Shucbana dadkii xadiidkaa warinayuu kaba mid yahay. Balse xadiidkan iyo Ilaahay qowlkiisii walaa taziru waasiratun wisra ukhraana waataynu xalay soo marnay, bal maxmalkii ama axaadiidan kale dee ilmo tilmaamaysa iyo wixii laguba xambaarayay iyo sida laguba jamcinayo. Bal markaa khaasatan aayadda qur-aanka ee Caaishana u daliishanaysay xadiidkan, bal iyadoo le meesay uu rasuulkii Ilaahi u yidhi san maaha iyadoo lahaydba, kolley umuuraha xalatii inoo wada horeeyeene. Bal markaa waxa weeye uun dee markaa aan tii hore aan kuba soconno, ruuxu hadduu waxaan caadadiisii ahayd oo waa yaqaano qoyskiisiiyo waxaan reerka waa lagu camalfali jirayoo umuu diidin, ama isagii baaba ku dardaarmay, ama waa garanayay waxaan in la samayn doono wuu ka nahyi waayey, bal umuurahaas baa waciidku uu kuba imanayaayo markaa uu waciidkan iyo cadaabkan mudanaya. Awjuh kale oo la yidhina barhkood baan sheegnay, barhna hadalka culimada meesha badan iyo awjuhda ay xadiidka kuba xambaareenoo dee ay shuraaxda Xaafid Ibnu Xajarba ugu badnaa ay soo naqliyeen, dee waan iskaba dayno idinkaa eegan doonee, bal xadiidku kuwii hore inooguba biiray. Baabun xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu. Marar kala duwan baynu soo aragnay iyadoonay tarjama raacsanaynba, baab keliya oo mujaradoo waxba cunwaan aan raacsanayn inuu ha waxbaan ka tegay. Ha xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa abi can Shucbata can Qataadata can Saciid bni lmusayibi can ibni Cumara can abiihi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal. Kale waa xadiidkii aynu soo maray xalayto un riwaayaadkiisii iyo duruqdiisii. Cabdaanna dee marar kala duwan baan soo maray. Kolley waxaan soo sheegnay inuu laqab yahay ee magaciisa Cabdullaahi la yidhaaho awal hore, laakiin isagoo Ibnulmubaarak iyo kaba warinayaan soo arki jirne. Maanta aabbihii buu kaba warinaya. Aabbihiina Cuthmaan ibnu Jabalata la yidhaahaa, waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata. Labadooduba waa laba noo hiqa, bal waa isla dabaqo, waa dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, labadooduba waa reer Marwa. Marka maanta aabbihii buu kaba warinaya oo isaguna hiqaadii ruwaadda kaba mida, Cuthmaan ibnu Jabalata, can Shucbata can Qataadata can Saciid bni lmusayibi can ibni Cumara can abiihi, oo markaa Cabdillahi bni Cumar baa abihi ka warina, laba saxaabi baa kuba sugan, radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: almayitu meydka yucadabu waa la cadaabayaa, fii qabrihi qabrigiisa lagu cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, ay bisababi maa niixa caleyh, waa oohintaa loo ooye loo baroortay taa daraaddeed iyo sababteed baa lagu cadaabayaa, taas buu yidhi. Taabacahu waxaa raacay oo Cabdaan xadiidka riwaayadiisa ku raacay, walow dee meel dambe ay ku kulmayaan, Cabdulaclaa bnu Xamaad qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaanaa Saciidun qaala xadaanaa Qataadatu. Oo nin Cabdulacla bnu Xamaad la yidhaha maha Cabdulacla ibnu Cabdilaclihi Assaamiyaynu soo ararki jirnay maaha, ninkaas baa Cabdaan xadiidkan la wadaagsaday, waa ku raacee, laakiin dee aabbihii iyo Shucbo imaka xadiidka kamuu raacin. Qataada isugu imanayaanoo isagu Yaziid ibnu Zureyc buu kaba warinayaa, Yaziidkaasna Saciid ibnu Abi Caruuba oo Shucbo markaa la siman, asxaabtii waaweyneyd ee Qataadana ahaa. Markaa xadaanaa Qataada, hadhow Qataada wixii ka dambeeya waa Saciid iyo Ibnu Cumar iyo aabihii oo waa isla mid. Wa qaala Aadamu can Shucbata, Aadam isagu wuxuu yihi isagoo Shucbo ka warinaya, Aadam waa sheekhii Bukhaari in badan soo aragnay, Aadam ibnu Abi Iyaas ninkaasba weeye, isagoo xadiidkan Shucbo ka wariyey muxuu yidhi: almayitu yucadabu bibukaa'i alxayi calayhi, ruuxa dhintay waa la cadaabayaayo bibukaa'i alxayi, ka nool sababtii oohintiisa uu ooyay sababtii, caleyhi korkiisa ayaa loo cadaabayaa.
Bal dee axaadiisu waynu soo marray, tanna wuxuu u jeedaa unimaka halkan iyadoo Cuthmaan ibnu Jabalata Shucbe xadiidka ka wariyey, lafdigiisu wuxuu aha almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayh. In lafdiganna Shucba lagaba wariyey, qolooyin kaloo kala duwanoo Shucbe xadiidka ka wariyey way jiraan. Qolooyinka kala duwan ee xadiidka Shucbe ka wada wariyeyba lafdigaa hore ayay ku wariyeene, laakiin Aadam ibnu Abi Iyaas ayaa isagu lafdigan dambe, macnuuna waa mid keliya, kuba wariye xadiidka oo ah Shucbe kaba wariyey oo ah bibukaa'i alxayi calayhi, waa Aadam ibnu Abi Iyaas lafdigiisa. Ama dee riwaayada horeen hayno ee uu Cabdaan warinayo iyo qolooyin kaloo xadiidkan iyadugu laba wadaagsaday oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Moxamed ibnu Jacfar Qundar iyo Xajaaj ibnu Moxamed Ilmisiisi iyo Shucbe kaba wariyey lafdiga hore, iyo qolooyin kaleba lafdiga hore ku wariyeen, laakiin macnuhu waxaan leenahay mid keliya weeye. Xadiidkuna axaadiistii horunba inooguba jiraa, waana ama xadiidkii Cumar duruqdiisii. Baabun baab nasan hore usoo ogaanay markuu baab dhigtay inuu waxba raacin, wax tarjamo ah raacin, fasal baabkii ka mida ayuu yahay, baabkii hore ka miduu noqonayaayo macnaa wuxuu calaaqa la leeyahay baabkii baabkan ka horeeyey, oo fasaloo kaleu noqonoo baabkii hore kaba mid ah, oo tacalluq buu kii hore ku leeyahay. Bal tacalluqa uu ku leeyahayna horta xadiidkan yar gaadhaynaa, oo wuxuu ihi musanifku: xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaana bnu lmunkadiri, waa imaamkii Muxamed, qaala wuxuu ihi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, Jaabir baa wuxuu yidhi: jii'a waxaa la keenay oo lala yimi biabi aabbahay yowma Uxudin, maalintii Uxud, qad muhila bihi, xaal la suuro xumeeyey, oo dee nimankii gaalada ahaa waadsay dadkii muslimiinta maalintii Uxudba ay laayeen, ay u galeenba oo iyagoo wejigiisii dee deeray, sirweji ka saaray, sankii iyo xubnaha iyo waxaasay dee googooyeen, bal madaakirtay barhkood cawradooday googooyeenoo waa waxay samaynayeen oo barhkood dumarkoodna ka qayb qaateen. Haddaba aabbihiioo ha la dile laakiin markii dambe isagoo la dilay waxaan laguba sameeyey, taas bay iyagaa waxaan sameeyey oo bal markii dambe dagaalku dhammaaday ee kol wada hadalla ay dhex mareen, waxa weeyaan Abaa Sufyaan oo dee qaa'idkii ahaa iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyo dee isagoo dee dad kalea dee isaga kaba hadlaya xaggiise, waxaa hadalkii Abi Sufyaan kaba mid ahaa ee waxa weeyaan: satajiduuna fi lqowmi muhlatan lam aamur biha walam tasuni. Macnaa dadka laydinka laaya waxaa ku arki doontaan si xun iyadoo loo galay, iyadoo la suuro xumeeya arki doontaan. Anagoo haddaan qaa'idkii ahay maan amrin oo amarkaa maan bixin, laakiin kamaan xumaan buu leeyahay markiisaa loo galay oo lam aamur biha walam tasuni. Kitaabkana way nooguba dambaysaa, kitaabkay kuba sugantahay taas. Waxa weeyaan waa markii taa bal haddaba sanoo dadkii dee wax san lagu sameeyo, Xamsa ka mid ahaayo ilaa beerkiisa ay dilaaciyeenba, barhkood ay madaakirtooda gooyeen baa jirto, bal sanaa lagu sameeyey. Tii baa la keenay xataa wadica aabihii Cabdullaahi ibnu Xaraam weeye oo saxaabadii waaweyneyd aad u qiimaha badnayd kaba mid ah, ilaa la dhigay bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa la keenay. Walxaal qad sujiya, iyadoo lagu daday thawban thawb. Kolley nasculkhaafid bay iskaga nasbisan tahay, dee asalku muxuu noqonayaa sujiya bithawbin weeye. Ba'dii markii ay dhacday baa dee waxa weye nasculkhaafidka waa waxbaa lagu nasbiyaa. Haddaba iyadoo lagu daday maro ayaa rasuulka Ilaahay lasoo hordhigay. Fadahabtu, Jaabir dagaalka kumuu jirin, aabihii baa reebay maalintaas oo kale hablihii badnaa ee walaalo ahayn iyo waxbuu uba reebay. Bal markaasoo dee waa yimi, aabbihiina waa kan la keenay. Fadahabtu waan tegay buu yihi, oo waan tegay uriidu anoo doonaya an akshifa canhu, inaan wejiga balmarada ka qaadoon kaba faydo. Fanahanii qowmii. Kolleyna xadiidkan yaanu intaan leekaaninbe janaa-is bilowyadeedii uun markan aan bilownaynu kuba soo marro inuu bal taas sameeyeyba uu kaba qaaday baynu ku soo ogaanay. Qowmkay waa tolkay ayaa reer Bani Salima ii diiday oo yidhi may daa. Uma dahabtu, waan tegay oo dee dilkii waxa u dheerba san loo galo, iyadna naxdin labaad iyo xusni labaad kuba beeri karta. Markaas iyaguna sidaasay ugaba nahiyeyna akshifu canhu, anoo maradii waxaan doonay, waan tegay anigoo ka qaadaya wejigiisii bal maradii ka qaadayo. Fanahanii qowmii, qowmkaygii ayaa iga nahiyey.
Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray oo fa rufica, waa la qaaday. Dee waa la aasayeyna markaasoo dee waxa weyaan halkaa imaka ay dee shuhadaa Uxud ay ku wada aasayiin, dadkii lagu aasu ka mid aha. Bal markaa qabri baa lala geliyey, waayo dadkuna way badnaayeen, inta joogtaana intooda badani way dhaawacnayd. Markaasaaba deeta waxa weeyaan dee laba iyo laba laba iyo baa loo gelinayay, haddaan wax ka badanba qabrigii la gelinayo. Isagii Camr ibnuljamuux ayaa meel la wada geliyey markaa hore, mar dambuu ka saaray 40 sano malaa waqti dambe dabadeed. Fa samica Jaabir baa ka saara leh, fa samica wuu maqlay rasuulka Ilaahi markaa sawta saa'ixatin, haweeney qaylinaysa dhawaaqeed buu maqlay. Faqaala wuxuu uhi: man haadihi? Waa iyo tan dhawaaqaysa ee barooranaysa? Faqaaluu waxay idhahaan: ibnatu Camrin aw ukhtu Camrin. Dee horena waanu soo maray, waa kii lahaa cammatii buu markaa hore kaba soo cabiray, waa shaki eh, laakiin riwaayaadkii kale oon soo marrayba shaki kumay sugnayn riwaayada hore. Waa ukhtu markaas waxa weeyaan ibnatu Camrin weeye, waayo inay Jaabir waa Jaabir ibni Cabdilaahi, Cabdilaahi baa Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam ah. Markaa waa walaashii bay ahayd, isaga eddadii bay hayde, markaas may ahayn dee Camri oo awowgiya walaashii may ahayn, waa eddadii bay ahayd, Faatima la odhanayay. Faqaalu ibnatu Camrin. Qaala wuxuu yidhi: falima tabkii aw laa tabkii? Kolley shaarixan ku soconayaa siduu dhigtay. Marka istifaamta waxa weeyaan dee falima keliya maahayne tabkiiduu raaciyo. Falima tabkii, maxay ooyeysaa, maxay la ooyeysaa? Markaa idhaa horaynu malaa u soo marray cibaaradii hore, tabkiin aw laa tabkiin, bal matalan taas oo aan nidhi dee ama ooy ama ha ooyin, waa isla miduunoo mansiladaa weyn baa Ilaahay dhigay, malaa'ig baa uba hadhaynaysay haddii la ooyey, haddaan loo ooyin baa Ilaah baa subxaana watacaala karaameeyo sharifay. Bal haddaan san imaka sharaxa aan kuba socono, riwaayadii wuxuu leeyahay horta waa lima, waana istifaam oo wuxuu leeyahay istifhaamun can ghaa'iba, markaa ficilkay la socotaayo. Falima tabkii, maxay u ooyeysaa? Awdii markaa shaki bay noqon, taa hore saa kamaynaan dhigin oo shaki bay markaa noqonoo in haddii bal matalan taa aan kaba dhigno falima tabkii aan dee aw laa tabkii, ama wuxuu yidhi laa tabkii, ha ooyin, oo markaa laadu naahiye noqoto, taa horena istifaam bay noqonaysaa. Bal taasba weeye. Waxaynu soo marray tabkii aw laa tabkii, awdaa litakhiir lagaba dhigo, macnaa way ooye ama dee ooy ama ha ooyinba, ama ha oyda ama yaani ooyine, kolley khayrkan weyn baa Ilaahay siiyo. Muxuu yihi rasuulka Ilaahay? Famaa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kamay suulin, tudalliluhu, inay hadhaynayso, biajnixatiha. Waa dee maqaamka sare iyo mansilada saruu leeyahay, malaa'igtii Ilaahay baaba isaga u hadhaynaysay oo ajnixadeeday ugu hadhaynaysay, xataa rufica, ilaa la kor yeelay, oo dee koryeelkiina kolle qabrigiisi baa la geynayay. Macnuhu waa maxay? Dee waxa weeyaan martabadaa weyn buu gaadhsiisnaa, malaa'igtiiba ajnixadeeda ugu hadhaynaysay. Markaa kol hadday taa tahayba, bal waxa weeyaanba in loo ooyo wax habboonba maaha, oo in loo ooyo ma habboonaba, taasba ayay noqonaya. Laakiin awdo ama takhyiirkaa hore haddaan kaba dhigna, macnihii hore aynoo iman, haddii balsen sharaxan kuba socdana dee macnahaasay noqonaysaa. Bal waxaan idhi baabku markii hore waxa weeye imaka dee inoomuu dhigan halkan baab kale, mee baabunbuu dhigtay, laakiin tarjamo inoomuu dhigan. Calaaqada waxa weeyaan uu baabkii hore laba yeelanayaan, baabkii hore maa yukrahu min aniyaaxati baadhi, macnaa waa wixii la karhay, waa karahad taxriimee niyaaxo ah meydka loo baroorto. Waana kan hadalkii Cumar, maa lam yakun naqcun aw laqlaqo, hadday oohinuun tahay dhibaata ma jirto, ila ilmaynaye waa qaylo iyo ficil kaloo aan toosnayn marka laguba daro. Marka baabkan calaaqada uu kaba yeelanaya waxa weeyaan oo bal matalan tan markii ay qaylisay rasuulka Ilaahi waa ka hadalkan yidhi, bal haddii aan laa tabkii aan nahyi kaba dhignaba, marka maxay tahay? Dee wuxuu xadiidku tilmaamayaa haddii aanay markii qaylinoo ilmayso uun umuu diideene, niyaaxadan xaaraamtiihi waa taa, ama oohintan xaaraamtii waa taa, ama dhawaaq la socdo ama ficilka laba socdo, tanna dhawaaq baa raacay, waana tan rasuulka Ilaahay kuba inkirayo. Calaaqaday baabkii hore la leedahay tan bay noqon ayay noqonaysaa. Kolley xadiidka intiisa kalena hore inoo soo maray. Baabun laysa mina man shaqa aljuyuuba, waa xadiidkii qeyb kaba mid ah. Laysa mina, annaga naga mid maaha, man shaqa, ruuxa dildilaaciye markay musiiba dhacdo, aljuyuuba, jeebabkii dilaaciyey, oo dee maradii dildilaaciye, marooyinkii ama maradii u gashanaayo, taasoo kale.
Kaasi anigu beri baan kaba ahayoo annaga naga mid ma aha. Bal aljuyuub waa jamcu jaybin. Jeebna waxaa la yidhaahaa waa intan furan luqanta laba furee madaxa lagaba geliyo marada, taas baa jeeb laguma magacaabaa. Markaa dee dilaacintiisa la dilaaciyana oo iyadoo la dhufto layskuba furo markaa maradii weeyaanoo jeebku waa halkan fadxadan cunuqa ama halkan laga gelinayo madaxa intan furan, taas baaba jeeb laguba magacaabo. Dee tan kale jeebkan wax lagu gurtaan waa tan mar dambe looguba magacaabo laba yidhaahe, laakiin asalka jeebkan dee riwaayaadka inooguba yimid tanba weeyaanoo macnuhuna waxa weeyaan waa ruuxii oo dee maradiisii dildilaaciya marka ay musiiba timaado, kaasi naga mid maha. Xadiidkana laftigiisaba uu qeyb ka mida yahay. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Zubaydun ilyaamiyu can Ibraahima can Masruuqin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal sanadku isagoo reer Kuufa uun sanadkane, Abu Nucaym Sufyaanka uu idlaaqaya waa Sufyaanu Thawri baa nidhi. Zubaydkanna Zubayd ibnulxaaris baa la yidhaha, waa nin reer Kuufa oo aada u itqaan badnaa, caabidna ahaa, hiqa ana ahaa, macnaha nin mutqin oo caabida oo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Yaamiyu miimta waa la takhfiifiyaa, waa reer Bani Yaam la odhanayay nisbadu too asalkoodu reer Yamaneed ahaa. Dee ilaa imika dambana malaa waa degan yihiin Yaman. Al Ayaamiyuna kolkol way timaadaaba ee reerba waa magaalada Najraan la yidhaaho ee dee kolley Yaman kusoo dhow, malaa beryihii horena dee Yaman bay raacsanaan jirtay. Waa magaalada kolley waa dadka degaanka hareeraheeda uba badan baaba dhici kartay inay iyagayeen, waana degaankaas kolley Najraan gudaheeda iyo qaryooyinka inta badan ku hareereysan ilaa waqtigeenan dee iyagoo wax yimi malaa 150kii sanadood dambe ay taasi dhacday. Waa niman Makaarimo la yidhaha baadiniye ayaa dhulkaa degan oo dee Sacuudiga malaa intaasuu kuba ilaaliyaayo, Makaarim baa la yidhaahaa. Dee waa niman baadiniye ah, maaha shacbi oo baadiniye qolada laba yidhaaho. Waa reerkana kolley degaankooda taasba ama qaryooyinkaasoo badankoodu waa jaanibkaas iyo noocaasoo 150 sano malaa muddo taqriiban ayay fikradan dee cid waatay intay yimaadeen bay qaateen. Waa niman kolley, laakiin carabtii hore laba yaqaanay, almaanulcarab ba odhan jireen xagga shajaacadooda iyo quwadooda ay lahaayeen. Bal markaas laakiin waa nin hiqoo mutqina, waa reer Kuufana. Wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Mascuud qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa mina, naga mid ma aha, man latama, ruuxa dhirdhirbaaxay, alkhuduuda, dhabanada. Waa inta u badan, hadduu wejiga iyo meel kale dee wax la dhacayana waa la miduun. Dhabanada waa markay musiiba timaado weeye. Washaqa dilaaciyey waa intii tarjamada, inta kalena taraajim buu udhigano xadiidku markaa markuu inoo soo celceliyo waan dee iska dhaafi doonaa un laqbada dabadeed. Aljuyuuba, jeebabka dilaaciyey oo dee qamiiskii ama dirica ama wixii uu ruuxu gashanaa intuu dhuftay saa jeexjeexay, kaasna naga mid ma aha. Wadacaa, isagoo ku habaartamay oo ku baroortay, bidacwa aljaahiliyati, bidacwa ahli ljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa. Ee waa hoogayo iyo ba'ayay taas, yaa weylaah iyo waa sabuurah iyo wixii ay odhan jireen oo san dee dumarkeennuba dee marka ay barooranayaan hoog iyo ba'an ay u yeedhaan oo kale, taasba weeye ayay noqonaysaa. Bal tarjamaabu intaa yaa weylaah iyo uba dhigan doonaa. Bal waxa weeye kasaasi annaga naga mid maaha ruuxa waxaa sameeya. Ta rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee dumarka bal baycow kaga qaadi jiro markan uu la mubaayacoonayo, waxyaalihii uu baycada kaga qaadi jiray waxaa kaga mid ahaa inaanay barooran, dhawaaq saasa aanay ku barooran. Kitaabkaanay kuba suganto, mar dambay iman doontaa ama kitaabka kuba iman doontaa. Bal matalan dee waxyaala afcaashaas intuba tilmaamaysa dee sabir la'aan iyo jazac iyo waxyaalaha tilmaamaya o dhanna dee kolley wada xaaraam weeye. Haddii bal matalan aanu xataa ruuxii oo yahayn be, laakiin ficilkan kale uu sameeyo waa ti uun, waa xaaraamtii uun. Haddii qayladii iyo oohintii waxani ay raacaanna dee waa xaaraamtaasunoo. Markaa waxyaalaha caynkaas oo dhan waciid adagna waa u yimi, dee waana wada xaaraam weeyaan oo dee wax bannaan ma aha. Matalan haddaba in isagu sheekhu shaqal juyuuba keliyuu dhigtay, waayo kuwa kaleu tarjamo u dhigan doonaa. Waxaanu u googooyeyna si aan loo qaadan oon loogu moodin xadiidku in markan ay wada socdaan un ficilkani uu xaaraam noqonayo, iyadoo khuduud waxaan haddii marka la israaciyo majmuucoodani inuu ka xaaraamtaa yahay ee mid kastaaba gaar ahaantiisa xaaraam uu yahay ayuu dee taraajimtan mid midkaa ugaba dhigtay, oo maaha uun majmuuca iyo isugeyntooda ayaa keenaysa.
Oo ficilkaa isu tegay ayuu ka dhalanayaa xaaraamnimadku. Ficil kasta, mid kastaba gaar ahaantiisa, dee waciidkan iyo dembigan weyn waa u soo arooray. Laysa minana dee waa kuwanoo barhkood culimada min ahli sunnatina wa dariiqatina oo dadka dee kolley horeynu kitaabka uguba soo maray, ruuxa muslimkii ficil ama dembi iyo macsiya uu laba yimi, kabiira haba noqoto, dee kuma gaaloobo, diintii kagama baxo. Bal matalan taasoo kale haddaan istixlaal iyo banays iyo waxyaalahaasi jirin, kolley waana ka markaa afcaashan dee kolley zajrin maya wacidadan iyo siiqooyinkan zajrin waxaan la iska zajrinaya oo la iska dheeraynaya way kuba sugan tahay. Dee ruuxaasna inay waxa weyan haddii aan xataa aanu diintii kagaba bixin, waa ruuxaa dembi weyn oo xun kuba dhacay oo ka uu kuba mutay rasuulka Ilaahay inuu yidhaaho dee kaba beri noqdo oo kaba beri noqdo. Marka annaga naga mid ma aha. Bacd alculamaa, waa Sufyaan oo kale, ayaa wuxuu odhan jirayba dee yaan lagu fasirin ahla sunnatina wa dariiqatina iyo waxyaalo kale si ah lagu daayo. Dee arrinta waxaa loolaba yimo ujeeddadu ay ahay in ay dadkii ay taasi noqoto zaajir waxaan kaba dheeraynaya. Haddaba iyadoon la fasirinee laba yidhaaha ruuxaas naga mid maaha, rasuulka ilah yidhi ama beri banka intaa laguma daayo, ayaa xagga marka la eege zajrinta aada ugu sii xeel dheer weeyaanoo in sidaasba laguma daayo. Oo alfaadaha dee halkanu mahay, meelo kalena way kuba soo aroortay, saman khashana falaysa mina iyo ama man khasha falaysa minii iyo alfaadihii kale lamidkaabe. Haddaba annaga naga mid maaha. Wadacaa bidacwa aljaahiliyana dee sidaan sheegayo xadiidka uu inoo soo celcelin doonaa. Dacwa aljaahiliyana waa niyaaxadan iyo dee markaa ay meydkiiba ammaanayaan kolkol ee saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, ama ay ku habaartamayaan halaag iyo hoog iyo hoogay oo ba'ay ay leeyihiin. Taas baa waxaasoo dhan dacwa aljaahiliya. Xadiidkana uu soo celcelin doonaa abwaab dabadeed. Baabu rithaai nabiyi sala allahu calayhi wasalama Sacd bna Khawlata. Adakani baabu rithaai nabiyi sala allahu caleyh wasalam, bal nebigu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxa weeye damqashadii uu damqaday ee uu naxay waxa weeyaan Sacd ibnu Khawlata ayuu baabkiisii yahay. Rithaa asalka hore markaa rathaa yarthi rithaaan, asalka hore waxaa la yidhaha waa meydka ammaantiisa, meydkoo la ammaano, maxaasintiisii wanaaggiisii la tiriyo. Waatan dee ama nadmi haba noqoto, sida dee qasaa'id badan oo qolooyin saas looguba ammaanay dhintayba, ama waxa weeye haba noqoto ama yaanay nadmiba noqoninbe, bal taas baaba laba yidhaa. Laakiin dee Bukhaarina waa ka tan kaba cabiray, aimada qaarkoodna tacbiirkiisan waabay kuba bushiyeen, sida Ismaaciil iyo kole ay leeyihiin arrinkani maraasidii ama ammaantii meyd la ammaanayay ee waxay maxaasintiisa la tirinayay ma aha, ee arrinkani waa tawajuc ruuxii oo loo naxayo, loo xanuunsanayo, loo damqanayo arrin ku timi daraaddeed. Bal markaa kolleyna xadiidka akhirkiisana waan arki doonaaye, iminka maaha ammaanba inooguma imanaysee, waa ruuxii bal haddii dee ama wax yimi ama musiibadaa heshay ama geeridaa ruuxii uu uba naxo oo ugu damqado oo bal matalan taas ama uuba murugoodo, dee xusniga qalbina lama diidaye, bal taa wixii kuba yimi oo kolley dee rasuulka Ilaahay wax kaba yimi hadday tahay, waa macno iska jaa-isay noqonaysaa. Oo bal kolley muraadka Bukhaarina taasunbay kuba fasiraya taxasun watawajuc oo dee waa shay mubaaxu noqon, way bannaan tahay. Sacd ibnu Khawlatana bal marka dambe aan eegi doonaa, dee markaas uu inoo iman doonaa matniga xadiidka. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal, Sacd bni Abi Waqaas baa wuxuu yihi, inankiisa Caamir baana kaba warinaya, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yacuudu inuu mid isoo booqda caama xajati lwadaaci, sanadii xajatulwadaac buu isoo booqday ama waa isoo booqanayay, min wajacin xanuun ishtada bi kaa liajrigii, min ajri wajacin ishtada bi igu adkaado xanuun dee waxa weyaan adkaa oo dee aan xanuunsanayey, taas baa dee uu kuba dhowaaday ama isagii sidhi haatan waaba dhimanaysaa, kaas buu rasuulka Ilaahay gaba soo booqday. Faqultu waxaan idhi, rasuulka Ilaahay baan ku idhi, innii aniga qad balaqa waxa gaadhay bi aniga xaggay min alwajaci, ama bi aniga i gaadhay min alwajaci xanuun xaggii, dee maa taraa weeye waxaad arkayso ee kuba muuqda, oo macnaha xanuunkaygu waa culus yahay oo dee heerka aad arkayso ayaa xanuunkaygiiba gaadhsiisan yahay. Wa ana duu maalin, anigu nin xoolo badan lena waan ahay. Walaa yarisnii ima dhaxlayo ila bnatun, Inan uun mooye, inan uun mooyaane wax kaloo dhex, macnaa waa dad ehlu farada weeyaanoo dee bal markaa taasuu u jeedaa, qaraabo kale iyo casabo kale waa lahaa, ee waa xaggii awlaaddii ayuu inan uun markaas lahaa. Waana hadda waa sanadii 10aad ee rasuulka ilaahay bilo yar dabadeedba waa wafaaday. Macnaa awlaadan badan uu leeyahay ee weliba qeyb kaba midi ruwaadda xadiidka ay kaba mid yihiin, sida Caamirkan imaka aan hayno iyo dee rag kala duwan baaba ruwaadda kaba mid eh, waa taabiciin unoo waqtigaa dabadeed bay dhasheen. Gabadhanna waxay culimmadu yidhaahaan Umulxakam baa la yidhaha, barhkood baa yidhaha waa Caaisha bintu Sacdin, oo maalaha intan aan janaais ku jirnay hadal sidaas Caaisha meel dikrigeeda aan kuba soo maray, Caaisha bintu Sacdin. Oo markaa waanay maalintaas soo sheegnay, dee iyadu waabay raagtay, cumrigeedii uu dheeraado, Imaam Maalik baaba soo gaadho. Markaasay barhkood asaga dee Bayquuniyada nin sharxay oo waa sharx nukhba lagu magacaabo, nukhbahan xaafid ahaynba, oo nin Nabhani la yidhaha leeyo oo aan ahayn Nabhanigan dee Soomaalina taqaane ama dee agteedna mashhuurka ku ahaan jiray beryo aan ahayn, oo uu kaba dhigay inuu taabici yahay Imaam Maalike. Laakiin tan Umulxakam baa la yidhaha, Caashadaas waa taabiciyadoo waqtigaas may dhalan be, Umulxakam baa la odhanaya, Umulxakam alkubra, oo isaga taas bay ahayd. Macnaa cid kaleo idhexlaysaa ma jirto, waaba inantaa keliyuu leeyahay. Waxay farada markaa, afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali? Dee anigina waa la arkaa inaan dhinta buu leeyahay, xoolihiina inantaasunbaa u hadhaysee, maalkaygan badaneen leeyahay saddex meelood laba meelood ma sadaqaystaayo? Dee waxa weeyaan xataa dee qeybtii uu Khaybar kaba helaaba qayb waxoogaa iskaba noqonayse. Qaala wuxuu uhi laa, may. Rasuulka Ilaahi wuu diiday. Macnaha ruuxu kol haddii uma banaano weeye wasiyo ina weeyaan iyo ama waqtigaa uu ruuxu dee ama xaalada uu yahay uun geeri laba filanayo, dee waa runo waa arrinkiisa xataa waxa uu bixiyey naajiskiina wasiyoo kale ay noqdaan, waa thuluthulmaalun. Faqultu waxaan ihi bishadri, afa atasadaqu bishadri, nus ma sadaqaysta? Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu uhi laa, may. Kiina waa diiday, macnaa sharcana ma banaana. Uma qaala wuxuu yidhi athuluthu. Kolley halkan ama faacil xadfan baan thuluthka faacil ugaba dhigaynaa, ama isaga intaan mubtada ka dhignaan dee ficil aan khabar ugaba dhigno qadaraynaayo, yakfiika thuluthu wey. Marka rasuulka Ilaahi baa muxuu idhi ama athuluthu yakfiika, thuluth baa kugu filan haddaad doonaysa inaad wax la baxdo saddex meelood meel ahaan maalkaaga, sharcigu waa kuu baneeyey, waana kugu filan yahay sadaqa ahaan iyo wasiye ahaanba. Weliba haddana muxuu rasuulka Ilaahay raaciyey? Wathuluthu kabiirun aw kaiirun. Thuluthku weliba haddana thuluth ma yaro, waxaa roon thuluthkii in laga yareeyo. Saa Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas baa lahaa, dadku hadday thuluthka kaba yareeyeen wasiyadoodii ayaaba mudan ay rubuc iyo waxyaalahaasiya ay gaadhsiiyaan. Sababtuna rasuulka Ilaahay waa kan yidhi wathuluthu kabiirun ama kaiirun. Xadiidkuna imaka jaanibka jawaanibtaasoo dhan inooguma sugno oo halkana kumuu sharxinba oo adiga arkaan dee qolooyinkiina fatxaysa waa sadara uun, waayo waxba kamuu qaban, laakiin meelihiisii uu kuba imanayay ha noqo dhowr meeloodoo dambuu kuba iman doonaaye, taas buu xadiidka kuba sharxi doonaa oo bal matalan wasaayiya ay uba soo horeyso. Haddaba markaasaa muxuu rasuulka Ilaahay yidhi, isagoo tan dee inuu u diiday intii kale uu leeyahay thuluth waa kuu bannaan yahay, weliba thuluthkuna waa badan yahay, ayaa muxuu yidhi innaka adigu anta dara adoo ka taga warasataka dadka ku dhexlaya akhniyaa iyagoo xoololo oo dadkii ka maarmay oo akhniya ah ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, intaad wuxuu dee adeysatay baad labooda baxdood sadaqaysato, an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyagoo caydh oo yatakafafuuna naasa dadka gacmaha hoos dhiganaya, macnaha yasalu naasa biakufin mooye dadka barbarya iyo gacmaha hoos dhiganaya adoo ka taga waxaa kaaga khayr badan oo ka fiican adigoo iyagoo aqniyaa kaba taga. Wainaka waa arrin kale oo iclaam dee rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisa ah, oo wuxuu ku yidhi wainaka adigu horta me qaybta dambe ay noqon doonta iclaamke, wainaka adigu lan tunfiqa ma baxaysid oo lama baxaysid weeyo, ma nafaqaysid nafaqata nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqii biha aad ku dalbayso wajallaahi Ilaahay daraaddii aad ulaba baxday, ilaa ujirta calayha. Macnaa maalka wax alla wixii aad la baxda haba yaraadee maalkaaga aad kalaba baxdo Ilaahay waa kaa ajri siinaya. Xataa maa tajcalu waxaad yeelayso fii fi imra'atika, fiida dambe waa macnaa fame, afka haweeneydaada afkeeda aad gelinayso, iskaba daa waa wax dee xadi nafs kuba tacalluqsan.
Dhici kartaba dee waqti la ciyaarayo oo laysagama jeedo shahwo iyo waxyaalo kale wax la sameeyo afka haweeneydii loo geliyo oo kale, taa nafteedana haddii niyadu ay la niyo fiican ay jirto oo dee taasoo tabtaqii biha wajh Allah, Ilaahay subxaana watacaala ajri buu kaaga qoraya xataa maa tajcalu fii imraatik. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ukhallafu, hamsadii sifaamka ayaa qadaran halkan, a ukhallafu wey, miyaa lay reebayaayo bacda asxaabi, asxaabtayda dabeed ma makaa laygaga tegayaa intay asxaabtaydu noqdeen, waayo makaa weli la joogaa, ay Madiine ku noqdeen iyo daartii hijrada ayaa aniga halkan laygu reebaya? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: innaka adigu lan tukhallafa, laguma dibdhigayo oo fatacmala aad samaysid camalan saalixan haddii laguma dibdhigo. Dibdhiga halkan dee macnahaas horuu noqon iyadoo cumrigiisii uu dheeraado oo dee Ilaahay muddo daayaba sii dhacdayba, oo fatacmala aad samaysid camalan camal saalixan ilaa oo lagu dibdhigood markaa camal saalixa samaysid, istadta bihi camalkaa saalixaad samaysatay aad samaysay waxaad ku biirsanaysaa darajatan wa rifco. Dee ruuxa muminka cumrigiisa dheerna khayrunbaabuu siyaadinaya, ilaa darajatan wa rifca. Uma lacalaka, waxaa laga yaabaa, waatan aan leenahay aclaamtii nubuwadii rasuulka Ilaahay weeye, an tukhallafa in lagu dibdhigo, bacnaa xanuunkan aanad kuba dhimin inaad ka kacdo oo lagu daayo oo cumrigii lagu dheereeyo, xataa yantafica bika ilaa ay kugu intifaacaan aqwaamun, qoomyaal ay kugu intifaacaan, oo waa dad ama dee jihaadka aad jihaadayso Ilaahayba ku soo hanuuniyey oo soo islaamay, way intifaaceen. Dadkii kale muslimiinta ahaa dee waxyaalahaas bal matalan khanaa'imta iyo dhul ay helayaan ay ku helayaan dagaaladaas isagiiba dee uu hogaaminayo waa laguba intifaacaya. Marka ama ruux soo islaami ha noqdo ama waxyaalihii dadkii kale muslimiinta ee kuba intifaacaya wixii futuuxaadka haba helen uu kaba qeyb qaadanaye, waxaa laga yaabaaba inta cumrigaagu dheeraado lagu daayo oo cumrigaagu dheeraado ilaa ay dhacdo in lagugu intifaaco dad ay kuguba intifaacaan oo wayudara bika la dhibo aakharuuna kuwo kaloo dee intay dhimashadii ku dhinteen gaalnimadii bilaadoodii laga qaadiyo waxyaalo kale oo gaaladii dhib ay kaba soo gaadho. Taas buuhi. Dee kolley tanna waa tii dhacdayoo hadday sanadii 10aad ahayd saxaabigani 10kii jannada loogu bishaareeyey waa ninkii uu geeri dambeeyey. 10kii dhammaanna markaa waa la wada joogay. 10kii jannada loogu bishaareeyey waa ninkii uu geeri dambeeyey. 55kii hijrada ayuu dhintay. Waqtigaasna maxay ahayd? Waa 10kii hijrada, waa 45 sanood dabadood ayuu bal matalan oo taasoo dee waa kaa Ilaahay subxaana watacaala cumrigiisii dheereeyey. Taasi waa midoo sacdun bikhamsin tali khamsiina fa huwa aakhiru cashratin yaqiina suu Suyuudi idhaaha. Bal matalan arrinta kale jirtaana dee wuxuu ahaa dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan ninkii muslimiinta hogaaminayey dagaalkii aad iyo aad u weynaa, furo u noqday isagiiyo marka dagaalkii Nahaawando ka dhaca laysku daro, furo u noqday Faris iyo dhulkii Ciraaq iyo dhulkaa kaba shekeeye oo dhanba in gacanta laguma wada dhigo, dowladdii reer Furusna ay suusho. Dagaalkii taasaa furo ahaad iyo Qaadisiya. Dagaalkaa ninkii muslimiinta hogaaminayay ayuu ahaa qaa'idkii muslimiinta waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, oo isaguba matalan taas iyo ilaa Madaa'in caasimadoodii la geliyay dhulka. Dee markii dambena isagu waa kii Basraba dee dhisay ama Kuufa ee isagu halkaaba degay. Dee ugu dambayna hadduu dagaalkii Nahaandoono, markuu dagaalkii dambe Nahaawande Nucmaan ibnu Muqarin iyo lagu dilayna uu dhacay dabadeedba, dee markii dambe caqaba dambe may jirine, dhulkii waxay noqdeen waa taasoo dhul gacanta lagu wada dhigo oo islaamkii wada gaadhay. Haddaba dad badanna way ku intifaaceen, dad badanna dhibi way kaba soo gaadhay, oo waana rasuulka Ilaahay dee calaamtii nubuwadiisa. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay, weli maxalushaahidkii maynaan gaadhin: Allahuma Ilaahayow amdi u fuli liasxaabi asxaabtayda hijratahum hijradooda u fuliyo u taam yeel, walaa tarudahum ha celinin calaa caqaabihim cidhbahoodii dib ha ugu soo celinin. Oo macnuhu waa maxay? Kollay dee daartii ay ka hijroodeen bay joogaan, imaka nusuk bay u yimaadeen, laakiin qolooyinkii Ilaahay daraaddii Maka uga tegey iyagoo ay beledkoodii tahay aad iyo aad u jeclaayeenoo waxay ku bedelan lahaydna aanay jirin, iyagii looma ogolayn inay degaan oy halkaa joogaan, looma ogolayn. Waxaa loo ogolaa kol haddii dee kitaabkaanay meel dambe kuba iman eh nusugooda ay dhammaystaan 3 habeen baa loo ogolaa. 3 habeen ka badan in nin muhaajiri joogo Maka Waa meel ay Ilaahay daraaddii uga tegeen, markaa inay kusoo noqdaan ma ahayn. Marka hijradoodii Ilaah u taam yeelo, dib ha u soo celiyo. Ninkii markaa dib Maka u degay, isagoo markii hore muhaajiriinta amaha dadkii bacdalfatxi hijrooday ama tegey ee qablalfatxi oo kale, dadkaa hore hijrooday hadday dib ugu soo noqdaan, dee waxay noqonaysa waa hijradoodii kaba laabmeen oo kale, iyo taas bay noqonaysa. Ilaah hijradoodii u taam yeelo, dib ha ugu soo celin cidhbahoodii, walaa tarudum calaa caqaabihim. Laakiin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawlata. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Maxalushaahidkiina waa halkan, rithii uu sheegayna waa intan weeye. Laakiin ilbaa'isu, laakiin ruuxa baahan dhibaataysan, dee albu'si waa shiddat lfaqri oo kale, ruuxa baahan dhibaataysani Sacd bnu Khawlata, Sacd ibnu Khawla weeye. Xadiidkii rasuulka Ilaahay halkaasuu ku joogaa marfuuc ahaa. Intani waa in mudrajo xadiidka raacday ee waxaaba la yidhaha waaba Zuhri oo kalaamkii oo wuxuu ku caddaynayaa rasuulka Ilaahay bu'sigan uu ku sifeeyey Sacd ibnu Khawlata muxuu yahay. Markaa Sacd ibnu Khawlata waa nin Quraysha oo dadkii muhaajiriinta kaba mid ah, taasba weeye ayuu ahaaba. Waxaanu soo noqday oo kolley malaxajatulaaci oo Maku ku dhintay. Dee iyaguna Maka inay ku dhintaan iyo dee taasoo kale waa kanoo wuxuu habboona ma ahayn, dee lamana dee iyagu qadar Ilaahay baa yimi. Barhkood baa yidhaa maya, uu iska soo noqday oo markaas may ahayn intaa yaray nusuga gudanayaanuun, bal arrinku waxay ikhtiyaar u leeyihiin may ahayna malaa dee ama waqtigaa horteed barhkood siday sheegaan haba yimaado ama taase, laakiin wuxuu ku dhintay Maka ayuu kuba dhintay, waana dhulkii uu kaba tegay ee isagu Ilaahay daraaddii ugaba hijrooday. Dee iyagina waa taan leenahay in ay ku nagaadaan meeshii ay kaba hijroodeen iyaga agtooda, waxaanay intaa yaree dee dantooda gudanayaan ama nusuga ay gudanayaan, dabadiina 3 xishown mooye loomaba ogolayn. Haddaba markaa isagii halkaasuu kuba dhintayoo waa tan uu kaba baqanayeyna Sacd ibnu Abi Waqaas inuu kuba dhintay uu lahaa ukhallafu markaas waa ka akhallafu bacda asxaabi. Rasuulka Ilaahay baa yihi ruuxa baahan, ruuxa dhibaataysan waa Sacd ibnu Khawla. Marka muxuu yihi Zuhri? Intan waxaan leenahay xadiidka dee waa qeyb in marfuuci maaha, rasuulka Ilaahay kalaamkiisii maahe. Yarthii lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa halkii rithaa kaba cabiray. Mana aha baan leenahay meyd la ammaano, dee imaka ammaanba uguma sugnaa iyo maxaasintiisoo la tiriyo wixii ritha loo yaqaanay. Ee yarthii lahu macnaa yatawajacu lahu wayaxsanu lahu weeyaan, wuu u damqanaya, waa u naxayaa lahu isaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Oo haddii rathaahu la yidhaah ammaantii bay noqon lahayde, laakiin rathaa lahu macnaa waa tawajaca lahu bay noqon iyo dee waa taxasana lahu baana wuu damqanayaayo waa u naxayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu ugu naxayaa? An maata bimaka, lian maata bimaka, waa liajli an maata bimaka, inuu Maka ku dhintay daraaddeed oo Makuu ku dhintay, waana meeshii uu kaba hijrooday. Dee bal matalan taas baa rasuulka Ilaahay uusan uba yidhi oo uu bal matalan hadalkana uba yidhi, oo arrinku waxa weeyaan waa tawajuc iyo damqasho uu damqanayo isaga arrinkan daraaddeedii oo daartii uu kaba hijrooday inuu kuba dhintay Sacad. Laakiin dee waa kaa waa raacay dadkii, waanu ka kacay xanuunkii, muddadaa dheerna waa noolaa. Bal xadiidka inta kale way inoo iman doontaaye, maxalushaahidku intan weeyaanoo ujeeddada xadiidkani markaa maaha ama tarjamadu baabu rithaai nabiyi, ruux dhintay oo ammaantiisa iyo wanaag waxyaala la tirtiriyo sii dee ama nadmi ha lagu tiriyo ama natriya. Tan iyada waxa ay tahay rasuulka Ilahi halkan waa waxa tawajuca iyo damqashada iyo naxdinta ruuxii looba naxayo ama looba murugoonayo, dee waa shay jaa-isay noqonaysaa. Baabu maa yunhaa can ilxalqi cinda almusiibati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yunhaa la nahiyayo can ilxalq, maxay la iskaba nahiyo, can ilxalqi xiirid la xiiro timihii, cinda almusiibati markii geeri dhacdo, in ruuxii dumarka ay timaheedii xirto, bal nahyigii kuba yimi isaguna waa nahyi dee adag weeyaan oo arrinku waa litaxriim eh, taas buu baabkeedii yahay. Wqaala alxakamu bnu Muusa qaala xadaana Yaxya bnu Xamsata can Cabdiraxmaan bni Jaabirin ana alqaasima bna Mukhaymirata xadaahu qaala xadaanii Abu Burdata bnu Abi Muusa radia allahu canhu qaal. Bal kolley ruwaadda Bukhaari malaa nuso ama riwaayo Abulwaqti nin la yidhaha riwaayadiisa ayaa halkan waxaa dhacay xadaana alxakam, laakiin intooda kale oo dhan waxaa dhacay waqaala alxakamu. Culimadna waxay leeyihiin kolley waqaala alxakamu baa sawaabka ahee, saa Abulwaqti agtiisa dhacday wahan bay kuba tiriyeen. Waxay uguba tiriyeenna a'imadii ruwaadda Bukhaari ama mashaayikhdiisa ama dadka uu wax ka wariyey rijaashiisa ururisay oo dhammi nina kumay de waxa weeyaan marka la eego sheekhadiisii kumay soo darin Xakam ibnu Muuse Alqandari kumay soo darin. Marka halkani wuxuu noqonayaa tacliiq buu noqonayaa, waa mucallaq. Walow dee ninku inuu hagaag u soo gaadha yahay oo Muslimba dee waa ka wariyaa, sheekhada Muslim buu kaba mid yahay, 230meeyihii hijrada bal wuu kaba dambeeye, laakiin waa isaga ayaanay ku tirin sheekhyadiisan uu toos ugaba wada qaatay inuu yahay baanay kuba tirin. Oo marka halkan waa qaala alxakamuda inoo taala ayay raajax yeelaan, ay kaba raajax yeelaan xadaanaa, bal maya waxay leeyihin bataa kale ama abulwaqti waxa weeyaan waham bay noqon oo waa siqa tacliiqa, laakiin Muslim baa xadiidkan xidhiidhiyo. Siduu ku xidhiidhiyeyna muxuu yidhi? Xadathana Xakam ibnu Muusa, waayo maaha cidi uma dhaxayso ee waa tan ee Bukhaari. Marka waa tacliiq. Marka Xakamkanna kole aymo kala duwan baa tawhiiqiyey oo waa hiqa yidhi sa Ibnu Maciin iyo rag lamala ilaa rag shan iyo way tawhiiqiyaan. Xaafid Ibnu Xajar saduuq buu kaba cabiraa. Waana Bukhaarina markaan idhaa waa tacliiq. Muslim iyo Abu Daauud oo maraasiilah iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i ayaa wax kaba wariya. Amaa sheekhiisan Yaxya ibnu Xamza waa dadkii atbaacu taabiciintii dhexe weeye, dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo waana kutubta lixdaa raggoodii, waana nin hiqaab. Ninka kasii dambeeya Cabdiraxmaan ibnu Jaabir, Jaabirku waa awowgii, awowgii baa loo tiiriye. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir baa la yidhaahaa, oo Jaabirku waa awowgii oo loo tiiriye, waa ina Yaziid, waa nin reer Dimashq ahaa ama dee waxa weeyaan oo kale hiqaadii ruwaadda iyo dadkoodii aada uba mudnaa ahaaba, oo kutubta lixdaa isaguna kuba sugan, atbaacu taabiciinta dadkii ugu waaweynaa ah. Cidda kasii dambaysa Qaasim ibnu Mukhaymarna waa isagu nin taabiciya oo markii hore waxa weeye reer Kuufuaye, markii dambuu Shaam degay, waana nin hiqoo faadila. Laakiin markaan san nidhaahno isaguna sanadkan dee Cabdiraxmaan meelo kale kuba sugan yahe, sanadkan imika tacliiqa markuu kuba sugan yahay Qaasimeenu wax kale kuba sugnayn, isaguna Bukhaari tacliiq bay noqona, laakiin intooda kale oo dhan oo Muslim kaba mid yahay ee axaadiis mawsuulay kaba wariyaa, waa nin hiqoo mudan weeye. Wuxuu ihi markaa Abu Burda iyo isla dabaqay noqonayaan. Abu Burduu kaba warinaya in Abi Muuse Alashcari oo qaala wuxuu yihi: wajaca waxa xanuunsaday Abuu Muusa, waa aabihii, wajacan xanuun ayuu xanuunsaday. Fakhushiya caleyhi, waa la miyir daboolo, uu miyir beelayba. Walxar ra'su madaxiisu fii xajri imra'atin, haweenay dhabteed uu kuba sugan yahay, min ahli, waa xanuunsanayay, malaa dhabteeduu barkanaa, waa haweenaydiisii, waaba Abuburdo hooyadeed, Abuburdo hooyadii. Markaasaa waa iyadoo saasuu miyir beelay. Falam yastadic markiibay iyadu sida dee riwaayadka la xadiidka inooguma sugan, Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen, way qaylisay, way barooratay, way qaylisay. Isagiina waa kanoo uma diidi karayo, kama nahyin karayo, waaba miyir la-aye, laakiin waxbuu maqlaya de adigu markaasoo way qaylisay. Falam yastadic ma karin an yarudda calayha, bal markaa dee malaa inuu waa isla maqnaayo, qashigan baa kuba yime, laakiin wax waa dareemayey oo iyadna way qaylisay. Falam yastadic muu karin an yarudda calayha, inuu ku celiyo iyada shay-an oo uu yidhaaha ama uu kaba nahiyo waxaanay laba timi. Falamaa faaqa, markuu soo miirsaduu qaala yidhi: ana anigu beriiun, beri baan ka ahay, miman bari'a, ruuxii uu beri ka noqday, minhu xaggiisa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, ciddii rasuulka Ilaahay beri kaba noqotay, uu ka beri ka noqday, aniguna beri baan kaba ahay. Yuu ka beri noqday? Waa kuwan, waana xadiidkii laysa minaadii aynu soo marnay buu la macno noqonayaa. Ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bari'a wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, haweeneyda dhawaaqa sare u qaaday markay geeri timaadiya musiibo. Saaliqa waa dee taa dhawaaqaysa ee barooranaysa. Walxaaliqati, tii timaheeda xiiraysay. Waana intii uu ka soo qaaday imika tarjamada. Tarjamadana waxay noo imanayaan tii hore tii aan idhi oo wuxuu markaa qeyb tarjamadii in xadiidkii kamida tarjamo ugaba dhigay si meeshii uu dee uu inoo dareensiiyo nahyigani inaanu majmuuca ahayn, mid kastaba gaar ahaanteed ay tahay wax dee xaaraama ama laysu diidayo. Walxaaliqati, tii waxiiraysay, washaaqati, tii marada dilaacinaysay, dharkeeda jeexjeexaysay, intaba rasuulka Ilaahay beri buu kaba noqday. Kolley xadiidku waa inoo socdaa, waanan dee bal markaa laqbayna, waayo abwaabtana isaba socotaa isla mid ah. Baabun laysa mina, naga mid ma aha, man daraba alkhuduuda, ciddii isgargaraacday, isdhidhirbaaxday dhabanka ama meel kaleba, kaasi naga mid maaha markay musiiba timaado. Xadaana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaana Cabduraxmaan waa ina Mahdi qaala xadaana Sufyaan waana Thawri can ilacmashi can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi. Cabdilaahigan inagu soo noqnoqonaya caawa sanadkana waa dee ina Mascuudun radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala.
Laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacwaa bidacwa aljaahiliyati. Waa xadiidkii imika mar dhoweyna waan soo laqbaynayay. Baabu maa yunhaa min alweyli wa dacwa aljaahiliyati cinda almusiibati. Hadakani baabu maa kii bayaankii caddayntii waa yunhaa la nahiyey oo min alweyli waa dalab ama dee lagu habaartamo hoog iyo wa dacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliyadu wixii ay dee ku barooran jireen oo cinda almusiibati musiibada agteeda. Dee weylkuna taabuu kaba mid ahaa, oo macnuhuna waxa weeyaan min alweyli min adducaai bilweyl uno waa iyadoo dee dumarkeenuba kuwa waa kuwa hoogayo ba-ayo yidhaaho waa taaba weeyaanoo waa hoog iyo thabuur iyo waxyaalaha loo yeedho iyo dee markaa waxyaalihii kale iyaduna ay jaahiliyadu laba iman jireenoo marka alweylba waa jaahiliyadu waxay laba iman jirtee. Wa dacwa aljaahiliyati markaa muxuu noqonayaa? Waa cadfu caamin calaa khaas buu noqon, oo kaa hore qeyb jaahiliyadii dacwadeedii kaa mida weeye, tana uu ka acamsayo isagii waa soo gelaya. Waxyaalihii kale la iman jireenna ee afcaashii kale dee aynu soo imakaba barhkood aan haynaana way soo gelaysaayo. Marka iyadoo khaas la sheegay baa caamkii haddana laga daba sheegay un. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu can Cabdillahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa mina, naga mid ma aha, man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliyati. Xadiidkii unbuu kolba saddex qeyb ayuunbuu tarjamo u dhigtay, qaradkiisuna waa ka aan sheegnayoo waa mid kastaba gaar ahaantiisa ayuu u yahay wax laysu diidayo, shay xaaraam ah. Bal taasoo kale axaadiid kale waxaa kuba yimi: lacana alkhaamishata wajha washaaqata jaybaha wadaaciyata bilweyl wathubuur. Ibnu Xibaan iyobaa adigu markaa saxiix yeelay, Ibnu Maajahna waa wariyay siduu shaarixu inoo sheegayo. Rasuulka Ilaahi wuxuu lanacday ta wejigeeda xagxaganaysa, ta maradeedii ama jeebkeedii dilaacinaysa, ta iyadu ku ducaysa ama dee ku habaartamaysa leh u yeedhanaysaba hoog iyo ba iyo waxyaalaha caynkaasa rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Oo markaa waa ujeeddadu afcaashaas oo dhan iyo waxaasoo dhami inay wada xaaraam yihiin. Baabu man jalasa cinda almusiibati. Bal xadiidkan baan horta raacin doonaa, waayo laba baabba oo mala dee ahayd in layswada raaciyo layskuba sharxo, laakiin dhib malaha haddii aan ka gaadhsiin weyno kale oo isla yar dheeraadaan. Bal baabka horaan yar eegaynaa, waa laba baab oo mutaqaabilayna oo isqaabilaya, baabkan iyo baab ka dambeeye. Wuxuu yihi baabu man jalasa, baabu bayaani man jalasa, bal ciddii fadhiisatay baabkii caddayntii weeye iyo xukumkii cinda almusiibati, musiibada agteeda, yucrafu iyadoo la garanayo fiihi isaga waa wejigiisiiyo ama dee ay kaba muuqato alxusnu, muruga ay kaba muuqato. Oo macnuhu waa maxay? Ruuxii geeri baa ku timi, musiiba ku timi, dee kollay geeriduna murugo way keenaysaa, ruuxiina ikhtiyaarba taa uma laho, murugoonin lama odhanayo, taas lama odhanayo. Bal rasuulka Ilaahay baa de xadiidkuna waa inoo dambeeya, kolley ma dheeraan doono, casharada ka dambayso inooguba iman doonaaye. Markii inankiisii Ibraahim dhintay muxuu ihi? Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan, ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugaysan yahay. Bal wa inaa lifiraaqika ya Ibraahim walaa naqulu ilaa maa yurdi rabbana, laakiin Ilaahay wuxuu raalli ka yimi mooye wax kale kuma qowlayno. Bal taasoo haddaba ruuxii masiibaa timi, waa fadhiistay, waxaa laga garanayaa dee arrinkani inuu raad ku yeeshay oo muruga ay kaba muuqato. Bal taas ayuu baabkeedii yahay. Wax xukumo imika uu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala halkan muu sheegin, tarjamo ka dambaysana wuxuu odhan doonaa baabu man lam yudhir xusnahu cinda almusiiba, bal cidda aan muujinba inuu iyadoo musiiba ay timi murugadiis, bal dee waa is-adadkeeyey wixii oo dhan waa iskaba markaasoo madhar in murugo oo kaba muuqdaaba iyo aathaarteen maba jirto, bal kaasna baabbuu uba dhigan doonaa. Bal markaa waa tan leenahay waa laba tarjamo oo isqaabilayo, dee ay tahay un markaas in laysla eego, waana tan waxa weeyaan sheekhuba raximah llahu tacaala israaciye. Bal markaa waxa weeyaanuun horta in xukumkii ma caddaynoo halkaa horena halkana waxay nooguba soo socotaa xadiidkan iyadoo rasuulka Ilaahay fadhiistay ka muuqato xusni uu kaba muuqdo iyaday geeri timi. Waa ficilkaa dambena waa haweeney waxay samaysay saabirad ahayd oo inna iyadoo ilmaheediioo meydii halkan yaallo aan waxa weeye Dee jixinjixinna aan waxaa kama muuqan, bal meydkeedii oo aqalka u yaalla odageedii la kulmay, odageedii ayay weliba iyadu isu diyaarisay oo iyadu ay u unsatay, wixii samaysay oo si bal matalan isaga waxa laga yaabaa inaanu diyaarba ahayn oo aanay u sheeginna markii dambe ay sheegto oo kale. Waa arrin rasuulka Ilaahay markii de arrinkii ma qoonsane taqriirkiisia jiro. Marka halkana waa ficilkii, halkana waa taqriirkii, waa laba xaalo oo kale oo bal matalan taas ah. Bal markaa waxa weeyaanuun waa umuurahan uu dhigto imika xukmo deetanna labada teebaa dee markaa raajax noqonaysa. Mid kastaaba dee jaanib in loo raajax yeelo oo la raajax yeelo, ta kale lagaba raajax yeelo ay tahay. Laakiin dee waa shay bannaan haddii tajaludka intaa leeg ruuxu walow aanay taasi wax dabiici ahayn, tajaludka intaa leeg ula yimaadana dee looma diidayo, uma bannaan tahay. Ruuxii haddii dee xusnigii qalbi iyo ilmadii looma diidayno, iyadna shay jaa-isay noqonaysaa kol haddaanu wax Ilaahay subxaana watacaala diidayo ama dee aan maalan aanu afka ka odhanayn, ficilkaasna aanu samaynayno. Bal markaa taas weeye. Waxaan ka baqanayaa bal kanuun baan gaari karnaa, kale habeenka dambe ama cashirkan ka dambeeyu inoo noqon doonaa. Xadaثna Mxamed bn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala samictu Yaxya qaala, Yaxyahani waa Yaxya bnu Saciid Alansaari weeye, qaala akhbaratnii Camratu qaalat, Camro bintu Cabdiraxmaan baa ii warantayoo waxay tidhi: samictu Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaishaan maqlay iyadoo tidhi: lama jaءa markuu yimi annabiya nebiga uu yimi sala allahu calayhi wasalam qatlu bni Xaarisata wa Jacfari wa bni Rawaaxata. Maalin dhoweydna ama habeen dhoweydna waynu soo maray intaan jaya iskuba jirnay. Ina Xaarisa waa Zayd ibnu Xaarisata iyo Jacfar ibnu Abi Aalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa, saddexdaaba dilkoodii la dilay markuu yimi, macnaa dagaalkii Muuta lagu dilay. Waa saddexdii qaa'ida rasuulka Ilaahay sii magacaabay. Bal markaa saddexdoodiiba mar baa la dee waa kolba kiin markii hore calanka Zayd baa sitay oo wuxuu dagaalamaba waa la dilay, haddana Jacfar baa qaaday, ilaa xataa calanka waa haye oo calanku ilaa gacmihiisii ay googo-een oo la gooyeyba taas. Haddana Ibnu Rawaxa qaaday, isagana markii dambe waa la dilay no waa maalintii horeba ayaa markay warkaasi yimi. Dee kolleyna warkii waa waxyigii samade ayuu jalasa fadhiistay rasuulka Ilaahay yucrafu iyadoo la garanayo, waa masjidkiibuu fadhiistay, fiihi lxusnu murugo uu murugaysan yahay oo ka naxay geerida raggaas aada u qiimaha badna. Waana anduru, Caaisha waxay tihi aniguna waan eegayayoo dee masjidkuu fadhiyaa, maha aqal halkuu fadhiistay, aqalkiiyo masjidkan way isku dhegsan yihiin. Haddaba waan eegayayoo rasuulka Ilaahay min saa'iri ilbaabi, shaqi ilbaabi waa tafsiir bay saa'ir u tahay, albaabka dilaaciisa waa halkan dee albaabka ama uu kaba banaanya wax laga arki karo, halkaasaan isha intan saaraan ka eegayoon rasuulka Ilaahay kaba arkayay min saa'ir ilbaab. Kolley barhkood baa luqawiyiinta iyo yidhaaho siir baa laftigii dee luqada lagu yaqaanay uu ahaa, ee dee labadooduba waa isla macno unoo siir oo ah markaas shaqilbaabna shiintu way fadxisantaha, waa albaabka dilaaciisa. Waayo haddii shiqi la yidhaha shiqi naaxiyaday noqotaa iyo jihada shiqi naaxiyay noqotaa, tii loo jeeday maaha. Dee bishiqi lanfus taas dhibtuna waata noqotay rafaadka taas oo kale. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimi oo faqaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahi waa fadhiyaa xaalad wata, ina nisaa Jacfarin, Jacfar haweenkiisi, waa Jacfar ibnu Abi Aalib, waa rasuulka in adeerkii rumaba weeye Jacfar ibnu Abi Aalib. Kolley Asma bintu Cumays mooye haweene kale lama soo naqlinuu lahaa, culimmadu soomay naqline dee, laakiin waa iyadii iyo dumarkii ama qaraabadiisa ha noqoto ama teedii haba noqdeene, dadkaasba weeye dumarkii uba yimi. Wadakara waxaanu sheegay bukaahunna, kolley khabarkii halkan ay jirto macnaa waxa weeyaan oohintay badnee way ooyayaan, way barooranayaanoo inay ooyayaan buu sheegay. Fa amarahu rasuulka Ilaahay baa amray ninkii oo yidhi ayanhana dumarkii inuu ku noqdo inuu kaba nahiyo oohintaas. Fadahaba wuu tegey. Uma ataahu thaaniyata, mar labaad buu yimi oo markaasuu yidhi oo uu yidhi lam yudicnahu, qaala lam yudichuna, dee lam yudicnahu wuxuu sheegay inaanay adeecin oo dakara anahuna lam yudicnahu. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi markii labaadna inhahunna, ka nahyi noqo oo ka nahyi. Faataahu haaliata, mar saddexaad buu ninkii soo noqdo wa qaala wuxuu ihi wallaahi baan ku dhaartee halabnanaa yaa rasuulallah, way naga qaalib noqdeen oo ma aamusayaanoo way ooyaanba. Fazacamat, kolley zacmigu hadalka aan la hubinna waa loo isticmaalaa, dee meelo kala duwan oo kitaabkeen iyo keyrkii kuba sugan oo hadal la hubo waa loo isticmaalaa. Tanna waa qowl muxaqaqa uunoo Camra waxay leedahay Fazacamat Caaisha waxay sheegtay in weeye imaka annahu qaala inuu yihi rasuulkii Ilaahay faxhu fii afwaahina turaab. Haddaba hadday aamusi waayeen, dee bal ku saydh afafkooda ciid kuba saydh. Faxhu saadu way damisan tahay, haddii idinka sirsan tahayna dhibaata ma jirto. Ficilkan waxa weeyaan laba wej buu ku yimaadaayo, waa xarafkiisa laamtu wowna waa noqdaa, yana waa noqdaa. Macnaa maxay noqon? Xahaa yaxhu iyo xahaa yaxthi oo saydhitaanka ah. Kol afcaal aada u badan oo ayaaba jirto oo dee luqada Carbeed labadaa wej ku yimaado, labada sidoodba markaa dee hadhow ay kuba banaanayso. Ibnu Malik raximah llahu tacaala manduum uu leeyahay afcaasha caynkaasa uu ku ururiyo, malaa 70-eeyo beydba gaadhaysa oo afcaasha caynkaasa uu kuba buriyo. Halkan markii uu kaba hadlayaba dee taasoo markaasoo waxa weeyaan waxa weye ayuu dee soo qaadayo oo uu yidhaahaa markaa uxsudan inay laba jood ku timo oo uu yidhaha qul bihimaa jamiican, oo labadaba markaa uxsu iyo ixsi ama saasoo kale markaas dhaho, labada wejba way kuba banaantahe. Marka hadday idin xarakaysantay dhibaata ma jirtaan le. Faqultu waxaan idhi, ninkii ayaan ku idhay leedahay, halkii bay ka hadlaysaa, arqama Allahu anfaka, macnaa arrinkiisan uu soo noqnoqdee inuu waxna qaban waxna tarin, haddana rasuulka Ilahay kolba uu kusoo noqnoqonayo, tii bay ka cadhootayba. Arqama Allahu anfa, Ilaahay sankaaga ha duleeye, lam tafcal maad samayn ma amaraka rasuulullahi sala allahu calay wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ku amro dumarka inaad ka nahiyadana maad samayn, walam tatruk kalamaa teginoo kamaa tegin rasuulullahi sala allahu calay wasalam min alcanaa. Dee adiga haddaa kuwa soo noqonayo mashaqo iyo dhibna rasuulka Ilaahay kalamaa tegin oo dhibtii iyo waxaasna kalamaa tegin, wixii uu ku amrayana ma samaynayso. Ujeeddadu ruux wax taraya ma tihid bay leedahay oo waxna maad soo tarin, haddana rasuulka Ilahi adigan kuwa soo noqnoqonaya ee kolba isagiina dhib kaleba usii siyaadinaya min alcanaa. Bal oo macnuhu uu yahay si Imaam Nawawi yidhaaho, macnaa wixii la amray ee inkaar iyo ta'diib ahaana dee ruuxani waa ruuxaan qaban karayn oon laba iman karahayn, haddana isagii malihii waan kari waaye cid kale ha la dire, waa kan kolba haddana isa sii qaadaye ku noqonaya halkii oo kale oo dabale matalan taas rasuulka Ilaahayna markaa bal tacabkii iyo waxyaalahaas iyo kale muu tegin, waxna muu soo qaban, taas waa macnuya. Bal xadiidkan tayiyada inoogu sugan baabka kale, kolley waqtigaa dee dadkuna dadkii waliba maantana shaqaynaya ilaa shantii way ku yar cuslaanaysaa. Xadiidka ta inooguma sugan bal fadhiisiga la fadhiisto ee waqtigaa ay musiiba timi, ruuxu si degan iyo waqaar kuba jiro uu u fadhiisto, bal matalan tan iyadoo umuurahani kaba muuqdaan. Xagga kale marka la eego ficil madmuuma iyo qowl madmuuma iyo taasna aanu la imanayn, qalbigiisna uu raalli ku yahay ama uu mudma'in ku yahayba, dee waxaan yimi arrinkani dee waa shay dabiico bashar ah oo xusnigaa qalbi ahartiisna qalbiga dahurka ay wejiga kaba muuqanayso laysuma diidayo oo shay bannaan weeye. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tan laba yimi. Xadiidka taas baa iyada inooguma sugan. Bal matalan ciddii dee waxyaalo aan toosnayn laba imanayse, nahyi markii loo diiday, haddii aan mafsado ka imanaysa iyo dhib kaba ratimaysaa jirin, bal wixii ta'diiba ama zajrina ama wixii lagaba joojinaya ficiloo lalaba yimaadana, dee cibaaradan faxsu fii afwaahina turaab way keenaysaayo. Bal matalan taas xadiidka way nooguba sugantahay. Bal xadiidkan taas baa inooguba timi, jawaaskeedna waa nidhi. Baabka kan ka dambeeyana bal sabir aan la yaab lahoo la arag ayaan ku arki doonaa insha Allah. Labada baabna usluubunbu kaba cabiro, xukumkii muu jasmin, waana laba macnoo yar kala duwan, waana taa laakiin aan ishaaro insha Allah, wixii intaa ka badanna marka dambe raaci doon. Xadathana Camr bnu Caliyin qaala xadathana Maxamed bnu Fudaylin qaala xadathana Caasimun alaxwalu. Camr bnu Caliyinna waa imaamkii Fallaas la odhanayeen weeye, kolba sibuu can Anasin radia allahu canhu qaala qanata uu qunuuday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, shahran bil, xiina waqtigii qutila la laayey alquraau, nimankii quraada ah markii la laayey ee 70-ka ah ayuu bil qunuudayay isagoo habaaraya qolooyinkii laayey. Horeynu tan u soo maray oo halkii qunuudkan kuba soo maray, Racli iyo Dakwaan iyo Cusaye iyo qolooyinka reer Bani Suleyme qolooyinkan laayay, isagoo rasuulka Ilaahay lacnadaya ama habaaraya ayuu qunuuday. Famaa ra'aytu maan arag rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay maan arag oo xasina murugooday, waxa weeye xusnan murugo qatu wa aslan weyoligayba ashadda minhu murugada ka badan. Ujeedadu dadka quraada ahaayee uu diray bal dad inay diin uguba yeedhaan.
Bal waliba dad odayaashii reer Najdi ahaana marka hore ay yidhaaheen anagay magantadayeediin, sida xun loo dilay, qadriga ah loo dilay, Rasuulka Ilaahay aad buu ugaba xumaaday, waa ka murugooday, waana kan markaa bildhan qunuudaya isagoo habaaraya qolooyinkii laayay. Oo dee bal markaa waxa weeyaan baabka wuxuu u soo celiyeyna xusniga markay musiiba timaado, in kol haddii aanay jazac la socdaa jirin iyo iyadoo la diidan yahayba arrinkan iyo qadarkan laba diidan yahay aanay jirin, ficil ama qowl madmuumina aanu raacin, basi kuma sugno taasba wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.